Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaan inii salaamayaa si kal iyo laaba. Bacda salaam, su-aalihii iyo jawaabahoodii baynu halkaa ka sii wadaynaa. Su-aasha koowaad oo layna soo weydiiyey baynu ku bilaabaynaa. Su-aasha koowaad waxaa ina soo weydiiyey nin la dhaho Axmed Maxamed. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum Mawlid Muuse saaxiib, aad baan kuu salaamay. Niyahow, dalkaas waa dal baaxad leh, saan wada ognahay, waana dal dad u baahan. Xisbiga hadda dalka haaya ee Laybarka waa kan ugu fiican xagga soo galootiga, saan ognahay. Saaxiib, invitation visa bal ka waran taas? Aan ognahay in uu soo diri karo qof Australia jooga ama saaxiibka ama family. Inta aan ka ogahay, waxaan maqlay saaxiibka ama faamilka waa kuu soo diri karaa, waxaana qaadataa hal bil." Invitation visa waa la isu soo diraa. Qofka halakan joogana baa kuu soo diri kara. Qofkaas waxyaalaha lagu xujeynayo waxaa ka mid a qof guri degan oo guri uu dad ku marti qaadi karo, dabcan meel uu qofku seexan karo. Ilaa tusaale ahaan qof hal qol degan hadduu dhaho cid baan marti qaadayaa, qofkii xaggee seexinaysaa baa lagu leeyahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofku meel uu inuu haysto guri waasac ah, inuu shaqaysto. Qofka invitationka loo fidinayana waxaa loo baahan yahay inuu xoogaa lacag uu magaalada iskaga dhiciyo uu haysto, ilaa wax walbaa dhici kare. Yacni hadday qofkan isku dhacaan ama qofkan wax ku dhacaan, xoogaa lacag aad ma garanaysaa ay tigidkaaga go-an baagaaga xoogaa inaad ay jeebka kuugu jidho.
Hablahayagu waa macduun, hablahayagu waa macduun, amriyadaanu xidhniyo mariinkooda quran, malyuun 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 lagu goosan karin.
Xoogaa lacaga inay jeebka kuugu jidha baa loo baahan yahay. Akoonka kuugu jidho, bangi statement waa lagugu xujeynayaa, waa khasab. Bangigaaga inta ku jidha na tus. Qofka halakanna waa uu kuu soo diri karaa, oo isaga waxaa looga baahan yahay guri iyo inuu shaqaysto iyo qof clean oo dembi aan waddanka uu ka gelin yahay. Laakiin qof baasaboor nooceeya wata baa loo soo diraa invitation visa? Fiisa uu qofku ku soo booqdo qof kale waa baasaboor noocee inaad haysatid? Waa inaad haysatid baasaboorradan xoogaa, Ilaahay baa awood leh, baasaboorradan xoogaa awoodda leh oo ma garanaysaa waddamada xoogaa sida Kenya oo kale, South Africa oo kale waa inaad haysatid. Haddii aad baasaboor Soomaali haysatid, anugu ma ku dhahayo laguma imaan karo, laakiin qof ku yimi oo ma garanaysaa ku soo gala oo yidhi booqashaan ku imi oo baasaboor Soomaali wata weli ma aanan arkin. Su-aashaas halkaasaynu kaga tegaynaa. Su-aasha xigta baynu u gudagelaynaa. Su-aasha xigtaynu u gudagelaynaa waa Cabdikariim Khaliif. Wuxuu dhahay: "Saaxiib, aabbahay baa Australia jooga. Aabbahay ma iigu keeni karaa kaar qaxooti? Yacni ma iigu dacwoon karaa aniga iyo faamilkayga Da'da ka waran? Aniga 18 kor baan u dhaafa. Aabbaha hadduu Australia joogo wuu kuu dacwoon karaa adiga iyo faamilkaagaba. Da'daasna ma aqaan dadka wax programka iyo buufiska wax ku xidhay. Da'du qofku 30, 40, 40 iyo dhowr, 50, qofku hadduusan qof tabcaana oo 90 jir, 80 jir, yacni waddanka markuu soo galo aan waxba ku soo kordhinayno, asagii dowladda kharash iyo dhibaato u keenayo hadduusan ahayn, waa da'du wax dhibaato oo ay leedahay ma leh. Marka su-aashaadu waa yes, da'du wax dhibaato ay leedahay ma leh. Aabbahaana wuu kuu dacwoon karayaa oo wuu ku keeni karayaa adigii faamilkaagaba. Kumanaan qof baa saa isku keena maalin kasta. Qof kale oo ay ugu qoran tahay UG1 username, user magaciisa magac meesha kuma qorna, wuxuu yidhi: gabadh adeerkay dhalay ayaa joogta Australia, sidee iigu qaadi kartaa? Gabadhaas adeerkaa dhalay oo joogta Australia qaabkay kugu qaadi kardha waxaa weeye inay dacwad kuu fudho. Dacwaddaas oo yacni ay qaabo badan u samayn kardho. Dacwaddu sideeda bataatan waa sheeko la dhisaayo. Soo gabadhaas waxay kugu qaadi kardhaa, tusaale ahaan, waa ninkaygii bay dhihi kadhaa. Meelahaasa intaa isugu timaadaan, sawirro wada galgashaan, wax xaflad u eg aroos intaad samaysaan bay saas immigrationka kula wadaagi kadhaa, lawyer intay qabsato. Waxay kugu qaadi kadhaa waa walaalkay, waa walaalkay, inuu halkan igula noolaadaan rabaa. Meeshuu ku nool yahay meel nabada maaha, waa dad baa soo weeraray, xoogaa xoogaa beena. Saan idiin sheegay, anigu meeshaan runta uun baan ka sheegaa. Qof intii loo dacwoodo Soomaaliya ama Yurub ama Maraykan ama Australia la geeyey oo la yidhi qofkan waa u kala kacsan tahay oo noloshu wuu raaxaystaayo, waa milyaneer, ma jiro. Qof walba sheekaa loo sameeyaa, sheekadaas oo been ay ka buuxdo. Waa in wixii sad history la abuuraa. Qofkan hooyadiis baa dhimatay, walaalkiis baa la dilay, qababababa, sheekooyin noocaas saasna loogu dhiso dacwadda. Markee gabadha adeerkaa dhalay ama walaashaaya qaababkaasay kuugu dacwoon kadhaa. Marriage fake-gaa la samayn karaa oo ay dhihi kadhaa waa ninkaygii, walaalnimay kugu qaadi kadhaa, deris baan ahaan jirnay kugu qaadi kadhaa. Anki iska dhaaf wax kale, deris baan ahaan jirnay, waa isla soo kornay, dadkiisii waa la laayey, anaa halkan uu rabaa inuu yimaado oo ila noolaado. Sheekooyin noocaas baa la sameeyaa. Qaababkaasay kugu qaadi kadhaa. Waa inay dacwad dhisto, say doontaba ha u dhistee. Qofku markuu dacwad kuu bilaabayo waa sheeko uu asagu qaabkuu doona u qoraayo, kadibna uu, ma garanaysaay, lawyerka intaas u soo bandhigayo. Kadibna lawyerku xoogaa maadaama uu experience yahay wuu isku aadaadinayaa, wixii uu arko inay khalad tahay buu ka saarayaa, kadibna saasuu ku gudbinayaa dacwadda, ku xaraynaya, ku launch garaynayaa, immigrationka markaa la wadaagaya iyo qolyaha fiisaha looga baahan yahay inay soo saaraan. Marka qofku qaabkuu doono buu u dhigi karaa. Tusaale ahaan, hadda aniga kula hadlaya, gabar walaashayaa waddanka ay soo gelisay, inay ayadu eedda ii tahay bay igu soo gelisay oo walaalkeed i dhalay, laakiin realitygu waxaa weeye aniga ayada walaalaana. Marka qofkay ku xidhan tahay, hal qof haddaa u dacwoonaysid, afar saddex qof oo kala duwan haddaa u dacwoonaysid, markii dhiig lagaa qaadayo, DNA test markii lagaa qaadayana, dee qof Aydan waxba isku ahayn haddaad dhahdid waxbaan isu nahay, dee xoogaa way xuntahay. Marka waa inaad qofka wax isu tihiin, at least eedadaa, walaashaa, habaryartaa. Markii hadhow dhiig lagaa qaado, dhiiggii wuxuu sheegayaa in, ma garanaysaa, aad dhiiggiinu uu isleeyahay. Laakiin qof aan waxba kuu ahayn hadduu ku dhaho walaalkay baa tahay, way adkaanaysaa. Waxaan rabaa inaan xoogaa ka dhaho ayadana invitation viisada. Invitation visa lacalla haddii laguu soo diro oo aada heshid, horta waxay ku soo baxdaa ugu yaraan 3 bilood, ugu badnaan 6 bilood, up to 6 months bay qaadataa. Dadka badanaaba invitation visa ku yimaado oo aan arkay anigu waxay u badan yihiin Yurubiyaan bay u badan yihiin. Lacalla haddii ay kuu suurta gasho, waxaa lagu siinayaa wakhti cayiman, 3 bilood, 2 bilood buu qofkii ku siinayaa. Ilaa qof dhahaya hebel baa isoo booqanayo oo 10 sanuu ila joogayaa macquul maaha. Waa wax macquula la rabaa. Badanaa anigu taan arkay aroosyadoo kale, dad qof halkan jooga baa qof Yurub ka jooga baa jira. Marka invitation buu u dirayaa, 3 asbuuc, 2 asbuuc baa la siiyaa fiisaha, ama ugu badnaan bil. Meeshay fiisadii kaaga dhammaata bishiina waa waddanka waa ka baxaysa, waa inaa ka yaacid. Marka anigu qof Soomaaliya kulamaba taliyeenba isku lur, sababtoo ah waa imi waddanka, hal bil baan joogay, kadibna waa ka tegey. Dee haddaadan rabin adigu intaad halkaa bil waddanka fiirfiirisid inaad ka tagtid. Australiana meel hal bil lagu baran karo maa, waa waddan aad iyo aad u baaxad weyn. Magaalooyinkiisa waxaa loo kala soconayaa diyaarad markay timaado 8 saacadood iyo 6 saacadood baa loo kala socdaa. Waa waddan aad u ballaaran, yacni magaalooyinku aad bay u kala fogfog yihiin. Waa waddan noloshiisu ay qaali tahay, inkastoo hadda adduunka oo dhan noloshiisu ay qaali noqotay, yacni noloshuna waa qaali. Soo 10,000 oo US dollar haddaa la soo geshid ama 20,000 oo US dollar ah, waxba kama aha meeshaan, bil gudaheed baad ku dhammaynaysaa. Marka muuqaalkii hore waxaa laynoo ku soo weydiiyey su'aalo fara badan. Muuqaal kasta su'aalaha laynoo ku soo weydiiyaa. Su'aalihii qayb dadku waxay dhaheen nambarkaaga ama contactigaaga meelaan kaala soo xiriirno na sii. Contactigaygii waa siiyey, number baan inii soo furo ini siiyey. Nambarkaas dad badan baa igala soo xiriiray shalay iyo maanta ugu dambeysay. Dadka waa u wada jawaabay, 50-eeyo qof dad ku dhow baan u jawaabay. Haddii aan kuu soo jawaabinna, warma ilowday, isoo xasuusi, qoraal ii soo qor, kadib waa arkayaa insha Allah, waa kuu soo jawaabayaa. Waxaan ini rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, in Ilaahay qof walba hamigiisi uu u hirgeliyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.